Socdaalkan ay ku soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa saa ka soo gaadhay magaalada Boorama, iyagoo ugu horreyntiina booqday xarunta Jaamacadda Camuud, halkaasoo dugsigiisii sare Cali Khaliif Galaydh uu ka bilaabay waxbarashada. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxuu guud ahaanba indhaha uu soo saaray xarumaha ay ka kooban tahay jaamacaddaasi Camuud, isagoo sidoo kalena si gaara usoo kormeeray goobihii waxbarashada sekondariga uu ka bilaabay ee Jaamacadda Camuud. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxuu si weyn uga mara kacay horumarka baaxadda le ay ku tallaabsatay Jaamacadda Camuud, isagoo markaasina isbarbar dhigay wakhtigay sekondari ahayd Jaamacadda Camuud iyo wakhtigan oo ay tahay jaamacadda heer caalamiya. Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo golihii wasiirada ay ku wehelinayay socdaalka ay kusoo gaadheen magaaladaasi Boorama ayaa intaasi kadib waxay u kicitimeen dhinacaasi hoteelka Sow, halkaasoo ay degi doonaan muddada kooban ay joogaan magaalada Boorama. Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudo oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ujeedada socdaalka uu kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo golaha wasiirada ee socdaalkiisa ku wehelinaya, waxayna ku tilmaameen.
Waad arkaysaan oo Cali Khaliif baa jooga. Cali Khaliif Galaydh ayaa Jaamacadda Camuud maanta soo booqday. Calina Boorama iminka uguma horreysa, horena wuu iman jiray. 58-kiina halkan uu ka galay dugsigii sare Camuud, secondary school la odhan jiray, dugsigii sare Camuud ayuu ka galay. Xagga da'da sheegi maya, sanad buu iga horreeyey oo saaxiibna waan ahayn. Magaaladana aad buu kala yaqaanaayo. In yaroo taariikhaan idinku daraya, hudheelkan Harawa Cali Khaliif baa magaca bixiyey oo berigaa inta tartan loo galay oo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Buuni markuu dhammaystiray, Cali Khaliif baa magaca bixiyey. Calina halkan uu ka galay 58-kii, isku aqal baan ahayn. Markii dambea sheekh la noo wareejiyo, sheekhna isku aqalun baan noqonay. Isagana aqalka xaggan u xigay iminka injineerka u xafiiska ah ayaan ku wada jiri jiray, anigoo form 1 iyo isagoo form 2 ah. Sheekhna February 60-kii ayaa lanoo wareejiyey, 4 bilood gobonimada ka hor. Malaha dadkan daawanaya iyo dhallinyartani hor joogay in badan baan soo gaarin wakhtiga ah oo aabbayaashood yaryaraayeen oo da'diyad ahaayeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Cali, usoona dhaweynayna. Waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare ilaa galabtuu inala joogay. Galabtana kuliyadaha caafimaadka ayuu soo booqan, intiina halkan joogtaa iman kartahay. Marka dee intaasaan idiin sheegayaa.
Koley anuu ka hadlaya mas-uuliyadda gobolka, waxaan ku faraxsanahay maanta inuu soo gaadho siyaasiga weyn ee rugcadadiga ah, Professor mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, oo soo booqday Jaamacadda Camuud. Uma iman issue siyaasiya, laakiin keliya wuxuu soo booqday Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oo runtii mataqaanaa Jaamacadda Camuud uu aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhex maray isagii professorka. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa oo waftiga Faysal Cali Waraabe, mataqaanaa Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Kolley ilaa caawa joogi doonaa, odayada qaar bay saarki doonaan hadduu Ilahay qadaro.
Si kastaba arrintu haatee, socdaalkan uu kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa la sheegay inuu qaadan doono muddo hal maalmood ah, iyadoona ay noqonayso Brofesor Cali Khaliif Galaydh socdaalkiisii koowaad uu ku yimaado magaalada Boorama tan iyo intay wadahadalada ay u furmeen maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Waa Maxamed Xasan Shabir, Somali News, magaalada Boorama.